Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey kalfadhiga 39aad ee golaha wakiilada Puntland. Wariyaha iyaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeyte ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si rasmi ah maanta u daahfuray kala fadhiga 39aad ee golaha wakiilada Puntland, iyadoo uu halkaasina ka jeediyey khudbadiisii dastuuriga ahayd. Ka hor inta uusan madaxweynuhu gudagelin furitaanka kala fadhiga, waxa uu xariga ka jaray xarunta baarlamanka Puntland oo dib u casriyeyn lagu sameeyey. Guddoonka ugu sarreeya golaha wakiilada Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi ayaa ugu horreyn ka hadlay kala fadhiga 39aad, isagoo dowladda oo uu madaxweynuhu ugu horreeya ku ammaanay siday xil iskaga saareen furitaankiisa.
Kalfadhiga 39aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ah ee ay gutaan Golaha Wakiiladu. Waxaan diiradda lagu saari doonaa shaqooyinka qaanuuniga ah ee golaha u dhisan, kuwaas u dhisan. Muddadii labada kalfadhi u dhexaysay, guddiga joogtada ahi waxay wadeen dhammaan howlihii shaqo ee golaha, iyagoo si ku meel gaar ah u sii matalayey oo u sii meelmarinayey xeerar lafadhabar u ah dalka, kuwaas oo kalfadhigan golaha loo soo hordhigi doono sida ku cad xeeroosaadka golaha.
Wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo xarunta baarlamanka ku sugnaa ayaa dowladda Puntland ku ammaanay sida ay u ilaaliso nidaamka dowliga ah iyo xasiloonida siyaasadda, isagoo intaasi raaciyey in Puntland tahay hooyadii aasaastay dowladda dhexe, tusaale wanaagsanna u noqonayso maamulada ka jira dalka.
Intii aan idinla joognay wafdigeenna, waxaan aad iyo aad ula dhacnay dowlad wanaagga aan ku aragnay Puntland iyo nabadda baahsan aan ku dhex aragnay. Dhallinyaro ila socoto oo markii ugu horreysa ah ay yimaadaan Garoowe oo weligood aan Xamar ka soo bixin, aadayna ula yaabeen, la yaabanaayeen magaaladan dhex marayna oo qori aan lagu wadanin, oo xataa wasiirada aysan wadanin qoryo. Taasna aaday ugu mahadsantihiin runtii, waana ku ammaanantihiin. Waxaa kaloon ammaan usoo jeedinayaa baarlamaanka Puntland oo muujiyey xasilooni siyaasadeed weyn.
Intaasi kadib waxaa la guda galay khudbaddii madaxweynaha, iyadoo uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali soo jeediyey khudbad dhinacyo badan ka hadlaysa. Ugu horreyn waxa uu ka hadlay horumarada iyo guulaha ay dowladdiisu gaartay muddada u dhexaysa labada kala fadhi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa khudbadiisa kaga hadlay weerarkii dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisin ay ciidamada daraawiishta Puntland ku leeyihiin deegaanka Af Urur oo qiyaastii 70 kilomitir u jira magaalada Boosaaso, isagoo madaxweynuhu uu wacad ku maray hoostana ka xariiqay in ciidamada dowladda Puntland ay muddo dhow soo afjari doonaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda sida Daacish iyo Al-Shabaab.
Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo waxqabadka dowladda muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, mudanayaal, dowladdu waxay qabatay shaqooyin badan, kuwaas oo taabanaya dhinaca ammaanka, siyaasadda, kor u qaadidda iyo tayeynta haykalka dowladnimo, dhiirigelinta ganacsiga, dhaqaalaha, dhowrista iyo daryeelka deegaanka iyo maaraynta khayraadka badda, kor u qaadista iskaashiga caalamiga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Xaaladda nabadgelyada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan wada ogsoonnahay, Puntland waxaa lagu soo qaaday duulaan wejiyo badan leh oo ugu dambeeyey duulaankii saldhigga ciidamada daraawiishta ee Af Urur, si loogu waxyeeleeyo nabadgelyadeenna iyo jiritaankeenna. Mudanayaal, sida aad la socotaan, waxay dowladdu ku dhawaaqday 9-kii Juun 2017 dagaal ballaaran oo loogu sifaynayo Puntland burcadiimeedka Al-Shabaab, waxayna ciidamadeennu u diyaarsan yihiin inay u dhaqaaqaan goob kasta oo ay ku dhumaalaysanayaan Al-Shabaab. Waxaana hubaal ah inay ka qoomamayn doonaan shacabkii iyo askarteennii ay waxyeellada u geysteen iyagoo Ilaahay dartii u soo maraa. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, Puntland ma oydo ee waa aarsataa.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland, warbaahinta SBC, Garowe.